Shiinaha oo ka mid ah dowladaha ka soo horjeeda aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka hesha Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa ka qayliya warqad furan oo guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Senator Ted Cruz, uu u diray madaxweynaha Maraykanka si uu si rasmiya ugu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika iyo caafimaadka caalamiga ah ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Senator Ted Cruz, ayaa madaxweyne Trump u bandhigay ahmiyadda ay Maraykanka u leedahay aqoonsi uu siiyo Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Ted Cruz ayaa warqadda uu u diray madaxweynaha Maraykanka kaga warramay weerarada wejiyada badan leh ee uu Shiinuhu ku haya madax bannaanida Somaliland iyo in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ka badheedho aqoonsisiinta Somaliland si ay door muuqda uga qaadato ka hortagga dadaalka uu Shiinuhu iskugu fidinayo Bariga Afrika. Laakiin afhayeen u hadlay safaaradda Shiinuhu ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaan Ted Cruz, waxaana ku eedeysay in ka hadalkiisa xidhiidhka uu Shiinuhu la leeyahay Soomaaliya ay tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha Shiinaha. Afhayeenka u hadlay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho oo afka ka dhowraya magaca xildhibaan Ted Cruz ayaa war qoraalaha uu soo saaray ku yidhi: Senatar Maraykan ah ayaa warqad uu ku faanayo waxaa loogu yeedho aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland waxa uu ku bilaabay weeraro aan sal iyo raatoona lahayn oo ka dhana xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda dhaqan xumadaasi, ayuu sheegay afhayeenka safaaradda Shiinuhu. Waxaanu intaasi ku daray: Warqadan ayaa ka dhigan faragelin ba'an oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxayna daaha ka qaadaysaa habdhaqanka cagajuglaynta ah ee ay siyaasiyiinta Maraykanka qaarkood kula dhaqmaan shacabka Soomaaliya. Afhayeenka u hadlay safaaradda Shiinuhu waxa uu soo hadal qaaday axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan kala madax bannaanida dowladaha caalamka, ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta midba midka kale arrimihiisa gudaha ayuu dhigayaa axdiga Qaramada Midoobay, sida xeerarka asaasiga ah ee lagu maamulo xidhiidhka caalamiga ah si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida adduunka. Marka Shiinuhu weligii ma farageliyo arrimaha gudaha ee waddamada kale. Gebi ahaanba ma aqbalayo Shiinuhu inuu waddan kale uu faragelin ku sameeyo arrimihiisa gudaha. Afhayeenka Shiinaha u hadlay waxaa kaloo uu soo hadal qaaday Taiwan oo xidhiir la leh Somaliland. Taiwan waa qayb ka mid ah dhulka Shiinaha oo aan laga maarmi karin. Tani waa taariikhda iyo xaqiiqada dhabta ah. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa madax bannaanida Taiwan, waxayna leedahay xuquuqda sharciga ah ee ay ku qaadayso tallaabooyin lagu difaaco madax bannaanida qaranka iyo wadajirka dhuleed, ayuu sheegay afhayeenkani u hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee, warqadda furan ee Senator Ted Cruz u diray madaxweynaha Maraykanka si uu si rasmiya ugu aqoonsado Somaliland waxaa soo dhoweeyey dowladda Taiwan. Warka ka soo baxay xafiiska dowladda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa lagu bogaadiyey tallaabada Ted Cruz. Xafiiska wakiilka Taiwan waxa uu ku faraxsan yahay inuu arko Senator Ted Cruz, gudoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika ee sanadka Maraykanka, oo ku baaqaya in Maraykanku aqoonsado dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taas oo ay ku jirto danaha qaranka Maraykanku.